Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waad ogtihiin waayahan ismaan maqal, waayahan life iskumaan arag. Inkastoo aan lifekii hadda iminka u guuraya dhinaca YouTube-ka, haddana maanta waxa weye waxa u soo galay inaan ka hadlo waxa weeye dadkii Soomaaliyeed ee ku noolaa Soomaali Galbeed, ee ku noolaa dowlad deegaanka ayaa la xasuuqayaa. Dadkii baaba baa laga dhigay. Waxa weeye caloolxuma u dhimanaysa haddaad gasho. Waa wareeg. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof damiir leh oo Soomaaliya inuu adkaysan karin. Waxaan arkay wiilal meyda oo faas lagu gogoynayo, faas. Dadkiibaa waxaa laga soo buuxinayaa baabuur oo bohollo waaweyn intay Oromadii u qodeen ayay dadka Soomaaliyeed ku rogayaan, oy ku rogayaan, oy ku rogayaan. Caloolxumaa u dhintay, caloolxumaa u dhintay. Markaan arkay waxaa ka socdo ee dhulkaas Soomaali Galbeed, markaan ka soo arkay deegaanadaas hadda ay degan yihiin nimanka la yidhahda Hawiyaha iyo Garaha iyo nimanka la yidhahda Giri Koombaha iyo deegaanadooda, markaan arkay waxa ka socdo, caloolxumaa u dhintay. Laakiin waxaa kaloo shaki igeliyey ninka ra-iisul wasaaraha Etoobiya, mataqaanaa, loo magacaabay Abiy Axmed. Markuu hadlaayey, uu ka hadlaayay shidaalkii laga helay dhulka Soomaali Galbeed ee kililka, waxa uu yidhi markuu hadlayay, dhegeysto, wuxuu yidhi khudbadiisa, wuxuu ku yidhi: "Waxaan ku faraxsannahay in bariga Etoobiya laga helay shidaal, in bariga Etoobiya laga helay shidaal," ayuu yidhi. Minaha wuxuu isticmaalay kelmadda ah bariga Etoobiya. Wuxuu dhihi waaya dhulka Soomaalida in laga helay shidaal ayaan ku faraxsannahay. Dhulka Soomaalida weeye meesha, bariga Etoobiya ma aha. Shaki weynay arrintaa ay gelisay oo ah in heshiiska lala gelaya Eritrea oo micnihiisu yahay in dhulka Soomaali Galbeed lagu soo socdo oo la doonaya inay Oromo qaadato. Tan labaada shaki i gelisay waxaa weeye, marka hore waxay dhihi jireen dadkan waa Soomaali Etoobiyano, waa dad Etoobiyaana. Laakiin xafladdii loo qabtay isaga iyo mataqaanaa ee Abiy Axmed iyo ka hadlayeen, khudbadda ka jeedinayeen ninkii la Isaias Afwerki, madaxweynaha Eritrea, ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu yidhi, waa daawan kartaan: "Waxaan ku baaqayaa in la joojiyo dagaalka u dhexeeya Etoobiya iyo Soomaalida, Itoobiyaanka iyo Soomaalida." Wuxuu yidhi: "Waxaan ku baaqayaa in la joojiyo dagaalka u dhexeeya Itoobiyaanka iyo Soomaalida." Hadalkaa laftiisa micno weyn buu xambaarsanaay, oo beriga hore waxay dhihi jireen Soomaali Etoobiya ama Soomaalida Etoobiya, ama waxay dhihi jireen waa Etoobiyaan ayay dhihi jireen. Calaa xaal, midda aan mataqaan la hordoonin siday wax ku socdaan waxaa weeye Soomaali Galbeed inay go'do ay ku dhawaaqdo go'itaan. Dawada ugu fiican ee la qaadan doono waxaa weeye Soomaali Galbeed inay go'itaan ku dhawaaqdo. Waa ogtihiin Amxaaradii maanta meeshay ka istaageen, mataqaanaa, Abiy Axmed, oo waxay leeyihiin walaa Eritrea walaa Soomaali Galbeed walaa qolo kale, calanka horaa la qaadanayaa Etoobiya, Etoobiya hore weeye, waxa kale waxba kama jiraan. Waa nimankii Abiy waxay leeyihiin waa in kow laga soo bilaabaa. Laakiin ninkan muxuu sameeyey? Ninkan wuxuu sameeyey, Eritrea u tagay, heshiisuu la soo galay, wixiisiyuu dhammaystay. Waxa weeye jaala Soomaalina waa la gowracayaa. Yaa gowracaya? Waxaa gowracaya ciidamakii kililka Oromada ee mataqaana oo dowladdii ah oo tuutihii intay dhigteen qoryihii qaatay ayaa waxay dhammaynayaan, mataqaanaa, Oromo dadka Soomaaliya dhammaynayaan. Intay isku ruseeyaan ayay waxaynayaan. Wax ciidana iyo wax gurmada ma haystaan, weliba Garaha mooyaane dhulkaa degan iyo dawo waxa ma haystaan, cid u gurmato ma haystaan. Marka waxaa weeye markay ka hadlayno qaar baa ku leh arrintaas yaan laga hadlinoo oo maxaa dhacay? Maya, Cabdi Iley Oromo is hayaan. War Cabdi Iley isma hayaan Oromo. Cabdi Iley waa shaksi, Oromada Soomaaliya is hayaan. Markaad ka hadlaysaan reer reer ku duulay ama hal nimoo reer laga waxeeyey, kulligii waa qaylinaysaan: ho, reer hebel dhibaa dhacay, burbalemaa dhacay. Maxaad u hadli laadihiin hadda? Hadda maxaad kulli, inkastoo hawsha ay meel fiican marayso oo dhalinyar Soomaali Galbeed oo dhan mataqaanaa ay mataqaanaa maanta ay is aruursadeen oo ay dagaalamayaan oo ay banaanbaxayaan oo dadku qoryaha ay qaateen oo layska difaacayo, waxa weeye Soomaalidiina kale maxaa u aaminsantihiin? Muwaada arkinina Waxa weeye waxa lagu dhigaya dadka Soomaaliya halkaas ku nool ma arkin miya? Gabadh meeshaas waxay iga codsatay soo qabo, bal aan fiishaan soo qaban karo. Waa qaban waaye. Marka waxaa weeye Soomaali Soomaali baa leh. Waxa weeye Oromo way midowday, waxayna ku midowday inay Soomaali dhulka kala wareegto oo Soomaali Galbeed ay qabsato. Markay Soomaali qabteed, Soomaali Galbeed qabsatona, deerka nooga oda nimankaas waa Soomaali Galbeed. Haddii laga soo adkaado dhulkan kale ee Soomaalida ee mataqaana aan ka sheekaynayno, waxba ku qaadan mayso Oromo. Waxa weye Oromadu Hargeysay buuxdaa, Berberay buuxdaa, Burcay buuxdaa, ilaa Boosaasay joogtaa. Waxa weeye waa in runta loo sheegaa. Ninka ilaa Jawaar Maxamed waxaan leeyahay, Jawaarow, haddaa halkaa beesha ka bilowdeen oo qoladiina Kheyre sheegan jirtay ay ka bilowdo maanta inay Soomaalida gowracdo oo rasaas ay ku layso, oo ciidankii Oromada ahaa ee tirada inta la ogyahay ay yihiin, ee ciidankii federaalka Itoobiya ah, ee kuwa kililka mataqaanaa Oromada ah ay maanta bilaabeen dadkay dhammeeyaan. Soomaali waxaad ka cabaysaan caano macaan maaha, caano ka dhan ma aha Soomaali. Soomaali ma taqaanaan. Soomaali waxaa weeye adeer, nabadda aad ku hurdaysaan qoladaas DDSka ee Cabdi Iley ayaa idin keenay. Hadday iyagu kacaan oo Soomaali ay ka hor wareegaan, wallaahi oo billahi talla adsaa meel ka shishaysaa laidinka weydiina. Ha, waxaa fiican inaad maanta dadka Soomaaliyeed aad gowrac ka daysaan. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, ciidanka Liyu Booliska duurka gala, Owen Lafey duurka gala. Dadka Soomaaliyeed maanta ha loo gurmado, hub ha la gaarsiiyo, ha layska celiyo Oromada xasuuqa wado ee dadka jarjarayso. Cabdi Iley iyo kooxis waxaan leeyahay iyo ONLF waa in si deg dega loogu dhawaaqaa gooni isutaagga ama go'itaanka Soomaali Galbeed. Waa ogtihiin, Tigree way go'aysaa, Amxaare way go'day, mataqaanaa meeshaas waa lagu kala tegayaa. Waxaa loo baahan yahay maanta inaadan gabaahiir cidlaa taagnaanina. Waxaa loo baahan yahay maanta inaad gabaahiir cidlaa taagnaanina. Qofkii damiir iyo Soomaalinimo lahow, waxba ha ku mashquulin waxa dhexdeenna. Oromo hal qabiil bay noqotay, iskala qaadqaad way diiday. Waxay yidhahdeen Oromo waa Oromo. Innaguna maanta waxaynu ku adkaa karnaa inaan idhahdo Soomaali waa Soomaali, Soomaali waa Soomaali inaan idhaahdo ayaan ku adkaa karnaa. Waxaa weeye in dadkeena la gowracayo inaan qabiil ka sheekaynay, inaan dhexdeenna wax ku jiro aan ka sheekayno, waxayba ii tahay ani nacasnimo markaan fiiriyey. Anigu waan jeestay, anigu waan jeestay, anigu waan jeestay. Anigu waxaan u jeestay inaan dhibka la wadaago oo aan ka hadlo oon hay'adaha xaquul insaanka iyo meel walba aan gaarsiiyo iyo shacabka Soomaaliyeed dhibka lagu hayo dadka walaalaheenna ah ee Soomaali Galbeed ku nool ee la dhibaataynayo. Hay'adaha xaquul insaanka Amnesty International iyo Human Rights iyo dowladihii qayli jiray ee dhihi jiray Cabdi Iley wax xidhay iyo Cabdi Iley wax dilay, may ka hadlaan maanta? May ka soo hadlaan maanta waxa dhiba ee ay tacdiyada ay geysanayaan? May ka soo hadlaan Oromo? Dadka kuwii Soomaalida ahaa ee sheeganayay mataqaanaa inay Cabdi Iley dhib u geystay, may maanta laftooda soo fadhiistaan? Maxay isu qaranayaan oo ay ka hadlaan dhibka nagula hayo, xasuuqa socdo ee dadka Soomaaliyeed ee walaalaheenna la xasuuqayo? May ka soo hadlaan? Ma laga soo hadlo? Ugu dambeyn, fursad aan ka faa'iidaysanaya waxaa weeye madaxweynihii Jubbaland Axmed Madoobe ayaa waxa uu joogaa magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Shir ayuu qabanayaa. Shirka uu qabanaya waxaan leeyahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Sweden iyo Norway, waxaan leeyahay qofkii ka harin. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool mataqaanaa Sweden iyo Norway iyo mataqaan Denmark, waxaan leeyahay qofna yay ka harine. Axmed sidaa ha loogu buuxiyo, hiil Soomaalinimaha loo muujiyo, abaalkii uu galana ha loo gudo Axmedoobe. Anigu waa aniga tegey Bruxelles, haddaan ka imid. Intaa waan joogay, intaas waan joogay, indhahaygaan ku arkay. Inkasta waa la kulmay madaxweyneyaasha maamul goboleedada, nin aanan si wanaagsan ila macaamilin, nin aanan soo dhoweyn, nin aanay karaamayn ma arag. Laakiin markaan la sheekaystay oo nin walba 2 saac 1 saac aan la joogay ee aan ku laalaabtay ee aan fiiriyey bal maxay wax u socdaan, waxaa weeye qof qof iska ridayo iyo qof ku xisaabtamayo mataqaanaa inuu mataqaanaa hoggaanka sii hayo Iyo qof mataqaanaa qof gooniya uu ciil qabo unbay u badnaayeen. Ninka qura ee ila sheekaystay, ee Soomaalinimo igala sheekaystay, ee dhibka Soomaali meel walba ku haystay igala sheekaystay, ee sida looga bixi kara igala sheekaystay, ee doorka warbaahinta ay ka qaadan karta arrimahaas igala sheekaystay, ee sida dadkaas ku cafi lahayn igala sheekaystay, waxa weeye waa Axmedoobe. Axmedoobe weeye ninka keliya wax kasta fiican igala sheekaystay ee aan aniga leeyahay ninka ugu Soomaalisan buu ahaa. Qofku maogta markaad aqoonin waxbaa lagaa sheegay. Markaas qofka aan psychology hor fadhiisto, body language hor fadhiistoon aqriyey, qofka hadalkiisa u galay ee si wanaagsan oon wax fahmi karo iga dhaadhici ninkaasuu ahaa. Marwooyinkii halkaa tegay madaxweyneyaashu kor iyo hoosba ka soo bilaabo isku geeyo. Waxa weeye ninka Cabdiweligaas ee Cabdiqaadir aan u bixino, Cabdiweligaas meeshuu ka dhisan yahay haddaan soo ogaado. Cabdiweli meeshuu ka dhisan yahay ee uu ka liici la'yahay ee uu ka yahay hogaamiye haddaan soo ogaado. Isku soo qaado gabadhuu qabay marwada madaxweynaha Puntland, gabar loola meel dhigaahay laguma ma arag, sooma arag, indhaha sooma saarin. Waa aqoon-yahanad, waa mutacalimad, waa Soomaaliyad dhab ah. Waxa weye isla weyn laguma arko, dad jacaylka kaale iska arag. Yaa gabadha uu qabo hadda magaceedii ma xasuuste eh, gabadha Cabdiweligaas qabo marwo muuqatay ahayd, marwo muuqata oo sharaf badan oo mutacalimada oo aqoonta iyo cilmiga iyo si mataqaan dadnimada ku jirta iyo dowlad jacaylka aad yaabaysid. Gabar waxay ahayd qabyaaladda laga siibay oon lagu arag in yaroo gararho qabyaalada, oo waxay ka hadlaysa oo wanaag yahay, oo waxa ay ka hadlaysa ay sharaf tahay, oo waxay ka hadlaysa Soomaalinimo ay tahay, oo wax aan la yaabay oo cajiibay ahayd, gabar cajiiba. Marka anigu haddii la qiimay samay, waxa weeye madaxweyneyaasha maamul goboleedana waxaan siiyey Axmedoobe, marwooyinka madaxweyneyaasha maamul goboleedkana gabadha waxaan siiyey Cabdiweligaas oo qaba Hodan miyaale, magaceeda ma xasuusto wallahi, laakiin gabadhaasaan siiyey. Gabadh sharaf badan, qiimo badan, darjacayl badan ayay ahayd. Marka waa gartay Cabdiweli meeshuu ka liicilaayahay. Waxa weeye waxaan leeyahay Jawaahir Axmed waa ku salaamay iyo Mursal Quule waa ku salaamay. Marka warka waxaan soo gebagabaynayaa, xoogaalnimo badan baan soo yeeshay oo tii hore ka mataqaanaa markaad dadka isdhex gashaan wax badan baad ogaanaysaa. Aduu ninka calagjeebku jiraa ha i dhibo, ha i caburiyo, ha i rabsho, hadba dhinac iga soo maro, waa nin dhib badane. Laakiin waxa weeye intaan meesha joogay waxa weeye wax badan baan soo ogaaday, xoogaalnimo tii hore ka wanaagsanna waa soo yeeshay. Hadda waad aragtay ninka Faysal Alwaraaba hayna ee Farmaajo la kulmay, waa aragtay. Maalmahana baasaboorkii soo mataqaanaa Soomaaliya waa ka Hargeysa laga bixinayo, buurta mataqaanaa kala jeexa laga bixinayo. Haddee Faysal, haddee anigu waa saaxiibkay, marna waa mataqaana wax badan isku nahay isaga, anigoo ku fogaan maayo, laakiin waxaan leeyahay Faysalow, haddii nimca qoran carabka laga jaro, Cabdimaalin la tooga lahaa, hadda adiga waxaan samayn lahayn waa inaad noo sheegtaa. Marka adigu hadda Farmaajo waa la kulanta, waa isku sawirtee, waa inaad noo sheegtaa aan leh. Faysal intaasaa u gudbaya. Anigu xoogaal baan soo noqday, wax badanna waa soo kariyey, wax badanna waan la soo meel dhigay dad kala duwan, kor ka soo bilow ilaa hoos. Waxa aan kariyena waxaan isleeyahay muuqaalkooda iyo isbeddelkooda waxaad arki doontaan hadduu Ilaahay yidhaahdo markaan xajka ka soo laabto. Xajkaan tegayaa insha Allahu tacaala, waa soo xajinayaa sanadkan. Markaan xajka ka soo laabto ayaad waxaad arki doontaan waxyaabahaasi wixii ka qabsoomay iyo siday u shaqaynayaan insha Allah. Intaan xajka tiin ka horna waxaan booqan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo Kismaayaan tegi doonaa oo aan soo joogi doonaa week. Marka Daahir Cas wuxuu leeyahay dabaysha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso, dabayshu geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso, ha biqlayso. Jamaal Galley waa ku salaam, waa iga soo daahday. Marka waa idinka tegayaa, intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay cadowga Oromada ee shacabka dhammaynaya ha dhacaano, cadowga Oromada ee shacabka dhammaynaya ha dhacaano. Shacabka Soomaalida waxaan leeyahay isku tashada, isku tashada, isku tashada. Sida Cabdi Iley ugu xoogga weyneedeen, walaalayaal, Oromada ugu xoog weynaada oo Oromada dhibkay wadayaa laga aamusin, oo qof kastoo Soomaaliya ha ogaado inay mas-uul ka saaran tahay. Qof kastoo Soomaaliya ha ogaado inay mas-uul ka saaran tahay. ONLF waxaan leeyahay idinkaa laydinku leedi jiro hubka qaata oo Oromada ka soo dhiga shacabka Soomaaliyeed.
Oromada ka soo dhiga shacabka Soomaaliyeed. Waa la baaba, waa la dhintay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilahay tawfiiqda hana waafajiyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhira xasana waqina cadaab annaar. Allahuma salli ala sayyidina Maxamed.